Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisadaha u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed oo cirka gashay. Qorshooyin waaweyn oo Abiy Axmed ka damacsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Dadka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida maxay ayagu naftaada go'aan ay gaareen waa la isweydiinaya, ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii fashilme uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood, maxaa fashiliyey, qorshahaas muxuu yahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa TPLF iyo Fano oo ku hanjabay inay magaalada Addis Ababa qabsan doonaan, dagaal culusna ay la geli doonaan Abiy Axmed. Eritrea oo ku hanjabtay iyaduna inay Addis Ababa tegi doonto hadday xabadu bilaabato. Xaalku ma sahlano, iyaduna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo dhanka ay Sanaag xaaladii ugu dambeeyey ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo xiisada siyaasadeed ee ka socotay ee weji kala yeelatay. Arrimahaas soo gudbi doonaa iyo dagaalka Suudaan oo weli sii socda oo sii xoogeystay weliba waan soo gudbi doonaa. Afghanistan iyo Pakistan dagaalkooda xaguu ku dambeeyey, halkan ayagana ku daawan doontaan. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan Fargoda raba in wax ku weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawow. Maxay kula tahay arrimaha issoo taraya Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed way kala waran jiidayaan, Soomaalidana way hanjabaysaa. Abiy Axmedna waxaa la sheegay inuu halkaasi dejinayo dad aad u tiro badan oo 3 milyan ka badan oo Amxaari Oromo isugu jiro si dhulkaasi ula wareegaan. Maxay marka noqon kartaa?
Wallaahi horta barnaamijka wuu soo baxahayaa. Etoobiya weyna walaacna way ka qabtaa dadkaasi inay meesha ku nabadgeli waayaan. Etoobiya waxay rabtaa ugu yaraan 3 milyan oo Etoobiyana inay dejisay rabtaa gobolka Shabeelle, Qorxay iyo deegaanadan bay rabtaa webiga ku dheerarsan inay dejiso oo Soomaalida laga foociyo meesha. Xataa waxay Etoobiya qorsheynaysaa Shilaabi iyo Dhubaweyn iyo dhulkan Jeexdin in dadka degan inta laga raro dad Etoobiyaan oo kale in lagu beeray rayay doonayaan oo Oromo ah.
lagu beero,
Cabsina way qabaan oo waxay leeyihiin dadka deegaanka armay duurka galaan oy dagaalamaana. Barnaamijkaana aad iyo aad bay farta ugu wadnaha ugu hayaan oo aad bay uga cabsoonayaan. Marka Etoobiya meel uma roona. Etoobiya dhulballaarsigeeda iyo Oromuma barnaamijkan hadda ay wadaan ee Oromumada ay ku doonayaan gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed ay ku qabsadaanna waa qorshe ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan yihiin weeye. Midda kale waxay heleen nin aad u dhagan nugul oo Soomaalidu maadaama jawaasiis iska noqdeen aad ugu dhagan nugul oo Mustafa la yidhaahdo oo qorshaha ay doonayaan wax allaal waxay doonayaan buu kala tuuraya.
waxay rabaan oo kala tuuraya,
Maalin dhaweyto waad arkaysay oo kii lahaa dowlad deegaanka Soomaalida haddii la bannaan baxana xabad nool nool baa yaa lala dhici oo barnaamijkan ka bannaan baxaan, ciddii juu laga maqlaana xabsigaa lagu dilo, xabsigaaba la geynayaaba oo xabsigu qofku liintu ku cabhaya. Marka waa wuxuu noqday Mustafa Cagjar nin mashiin ah oo robot ah oo ay Oromuumanku u adeegsanayaan sidii darahooda ay uga fushan lahayeen gebi ahaanba gobolkaas Ogaadeen, si uga fushan lahayeen qorshe ayuu magaranaysaa ayay meesha u geysteen. Asaguna waa nin dee heer iska ilaalinayo, qorshuu doonaya inuu magaranaysaa uu meeshuu kusii dheerarsan lahaa ayuu doonaya. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida beerka dhulka ku hayaan wax dabshita waa yar yahayba. Waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogolaya wixii federaalka laga helayana iyagaa jeebada ku shubtay, wixii kale ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay dadku ganacsina ma jiro, dadku dowlad ku nool bay iska ahaayeen intan yarta ee maxaan ku dhahay ganacsigeena niman finance la yidhahdaa loo sameeyo qacda ka geliyey. Marka waxa weeyaan waa dalba oo yaa kula wey dowlad deegaanka Soomaalida hadda wuxuu marayaa gooniyow marxaladii ugu qallafsanayd buu maraya. Marka dadku inay kacdoon sameeyaan oo Etoobiya ay maanta tiri 120 booyadood baa inta dhuumaha laga samaynayo ayaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay jeexdin la gelinayaa, dhaylina 120 booyadood baa laga rarayaa. Soomaaliduna hal booyood kuma leh, 1 cent kuma leh Soomaaliduna. Dee waxa weeyaan xataa dawaci afku dufan leh inay Etoobiya ka dhigta xataa ma rabto. Awal horaan sheego nidhi Etoobiya dhulka ayay rabtaa iyo khayraadka, dadka ma rabto. Dadka waxay buufisiyo waxay gaajo ku disho ayay rabtaa, laakiin arrintu sidaa mehe. Dadka Soomaalida waa dad lahiin la weeye. Dowladdii ka awooda badnayd ee ka midnimada badnayd ee Etoobiya la oran jiray, ee la oran jiray EPRDF ta Tigreega nimankii la oran jiray ee ka geysisoonaa yaa sanka laga tolay. Oromada iska dee maaragtay faanadiiba hadda qarka uu saaran tahay oo rabta inay ka qaadato oo iska masaakiina Soomaalidu ma celinayso, ama hub weyn ha soo qaateen ama daroonis hana soo qaateen, waxay doonaan ha soo qaateene, hadduu dagaal bilaabmo dadkan Soomaalida ay kacaan, one day baa Oromada meesha lagaga saaray gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Marka khayaaliga uu Abiye iyo qoladan Oromadu ay ku jiraan ee ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku dhulballaarsadaan oo ummadda Soomaaliyeed ku qabsadaan waa wax waxa weeyaan ku tiri kuteena, waa waxaan soconaynin weeye, waa wax waxa weeye buubaa, waa wax been ah weeye, waa waxaan geedkaa gaadhaynin weeye. Marka waxa weeyaan ninkan iska jaajuuska ee hadda meesha Jigjiga u fadhiya in Cagjarana iyo kooxdiisuna haddii koox meel gaadhisa maaha, waa koox khayaamo ku dhisan weeye, waa koox munaafaqad iyo dibandaabyo iyo musuq iyo inta heer xumaysan ayagana ku dhisan weeye.
Marka waxa weeyaan waan ogaan doonaa meesha wax ku dambayso. Haddii Eebbe kuusama ogolaya, kooxaan hadda la shaqaynayana waa kooxo hadda lasoo saari doono mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxkamad la saari doono weeye ninka lagu magacaabo Goni.
Faragodow, Eritreana waxay leedahay anaguna hub ayaan qaadanaynaa oo waxaan tegaynaa Addis Ababa. Nimankan Fano iyo Tigrayna way leeyihin waan gelaynaa Addis Ababa. Marka Abiy asaa wadooyin kale ku furan yihiin, maxaa ummadda Soomaaliyeed kusoo jeediyey oo badahooda iyo dhulkooda iyo shidaalkooda daba dhigay?
Wallahi horta Abiye iyo qoladan Oromadu waa iska munaafiqiin fulaye ah wey, oo haddana han beenay wadaan, haddana han been ah, han been ah oo aan geedka gaadhsiisnayn ayay horta Oromadu wadaa. Hadda waad ogeyd maalintii shalay iyo daraadba waxaa ku sugnaa xadka Bura meesha la yidhaahdo ee Canfartu ay ka dhowrayso dhanka Eritrea ka dhowrayso oo u jirta, maxaan ku dhahay, dekeda Casab waxay u jirtaa haddii beeka kuusuma ogol 75 kilomitr mise waa 80 kilomitr baa laleeyahay intay u jirtaba, waxa hadka u jirtaba inta ayay u jirtaa. Barnaamijka noocaas ee halkaa u jirta ayuu waxaa tegey General Sadka ninkii la odhan jiray oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka Ethiopia oo qoomiyadda Tigray ka soo jeeda, dhanka kalena generaaladii soo hogaamin jiray TPLF-ta iyo xilligii Mingista Xaylamariin lala dirirahayaba ragga ugu adkaabuu ka mid ahaa. Haddii bay kuusama ogol yahay, barigii dhaweytana dadkii la dagaalamayay Abiy ayuu ka mid ahaa, Getachew Reda ka mid ah, saraakiil kale ka mid ah. Waxay tageen Buray tageen oo ay leeyihiin waxaanu dhiirigelinaynaa ciidamada makalakayaaga ee deegaanka ku sugan ee doonaya gebi ahaanba ayagu inay ku habsadaan dekeda Casab iyo dalka Eritrea. Eritreana waxayba sugaysaaba qashir kusoo dhaca, qashir hadda waa qashir gooniyo. Marka Abiy iskamana celin karo, Eritreana iskama celin karo. Faana nin iska celin leh waa aabo ninka yar iga celiyo, ninka weyn ugu soo daa. Ninka maanta xabad ku ridi la TPLF oo fowqa alqaanuun intay noqotay tiri gooni usutaag baanu ku dhawaaqaynaa oo shirarkii dal iyo dabad intii laysaga yimid si nabadgelyo ugu dhamaatay, ayaa wuxuu u gacantaagayaa Eritrea oo hadda ogow shimbirtii duusha, shimbirtii duushaa lala socdaa dalka Eritrea. Wuxuu moodayaa sida Soomaalida burbursane qabiilku dilay ee balaayada ku dhacday buu moodaya. Shimbirtii duushaa dalka Eritrea lala socdaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan qabsado dalka Eritrea. Yacni waa waxyaabaha khayaaliga ah ee qoladan hadda Ethiopia xukumaysa ay la yimaadeen wey. Waa qolo aan waxba miyaahaynin wey, waa qolo aan distinguish samaynaynin wey, inay wax kala soocaan aan samaynaynin wey. Marka waxa weeyaan aniga waxaan u arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij burbura. Qoladan Tigreega ee Sadkan iyo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo saraakiishan kalena waxay rabaan inay Abiye iyo dowladdan Oromada ay hogaaminayso inay lugaha dhiiqa u geliyaan. Xaqiiqatana Tigreegu habeenkii waa ilka abayso hoosta ka xidhiidhsan, habeenkii bay wada hadlaan. Debretsion Gebremichael iyo maxaan ku dhahay Getachew Reda way wada hadlaan, Tasidkan iyo maxaan ku dhahay iyo kii kale way wada hadlaan. Waxaana waxa weeyaan waa ilka hoosta ka xidhiidhsan weeye, wayna og
Dad is og waay.
Ha, waa dad is og weeye. Marka Abiyaa la rabaa in lugaha dhiiqada loo geliyo, kadibna looga baxo oo 800,000 ee ay tababarteen nimanka lagu magacaabo Tigreegu ay tababarteen ayaa la rabaa docda inay kaga dhuftaan. Hadda waa kan waxaa u yeedhay Ruushka u yeedhay. Ruushka wuxuu leeyahay adeer haddaad meeshan gasho waad ku hoogi. Xaqiiqatan xogta la ii sheegay, wuxuu yidhi haddaad gasho ood Eritrea xabad ku riido, anu Soomaaliya ma sheegin, aabow ma hooyaday ma aragtay baa ka dhici buu ku yidhi. Nimankan waa niman adag buu ku yidhi niyo.
Ku degdegin.
Haku 3 milyan oo ciidana meesha, isagana wuxuu leeyahay waan ku degdegi ma ahe 20 milyan ha iga dhimatee, meesha waan qabsan. Bal waayahay orod qabsuu ku yidhi. Marka hadda safar buu ugu socdaa Abiye ee dalka Ruushku ku socdaa.
Hubuu ka raadina, hub maalin walba hubuu soo qaataa.
Waa fulay ula badan.
Wuxuu la dagaalan lama yaqaan ilaa hadda.
4tii sane ugu dambeysay mijin buu la dagaalamaya. Istooradii dalka Etoobiya ee hubka way buuxsameen. Ma gantaalaa, ma kuwo casri aha, ma drones ba, ma diyaaradaa, ma kuwo hadda maalin wuxuu keenay lix diyaaradood buu keenay oo midba midda kale ka qaalisan tahay oo nooca sida weyn wax u bambeeya ah.
diyaarado,
Kuwo kaloo haddana raadinaya.
Oo weli oo sii rabaa.
Dee naf baan jirin meesha. Eritreyaankuna waxayba rabaanba weliga ama diyaarad rid ama ha ridin. 400,000 bay rabaan intay xadka kasoo tallaabiyaan inay Addis Ababa ku qabtaan bay rabaan oo kadibna afaare iyo u dhiibaan.
Oo inta dagaalku socda bay iska socdaan.
Ha, iyagu waxba kama gelin. 400,000 baa la rabaa in lagu go'yo. Hadda 400,000 ee wiil Eritreyaanka ah 2da milyan iyo waxay ka tayo badan yihiin, waxay ka tayo badan yihiin 2da milyan ee Itoobiyaanka ayaa ka tayo badan. Marka Abiye iyo Oromada waxaan leenahay hore u gala, far dheeraatay baad noqoteene. Eritrea salka dhulka idinku dhufane, adeero hore u gala. Soomaalidii baa idin nacday, Benishangul baa idin nacay, waxa weeyaan Walaytaa idin nacday, Gambeela idin nacay, Canfar baa idin nacay, Tigree baa idin nacay, waxaa idin nacay, maxaan ku dhahay, waxaa idin nacay Ilaahay iyo rasuulkiisa baa idin nacay. War cid walba ayaa Etoobiya nacday.
Aad iyo aad Furgodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya.